Magacaygu waa Xildhibaan Garyaqaan Mustafe Axmed Cabdilaahi, xildhibaan xisbiga Kulmiye gobolka Sool kamid ah, xildhibaanadii ka soo baxay. Waxaan jeclaystay saacaddaa dambe inaan la wadaago bahda warbaahinta dhacdo ugub ku ah qaranka Somaliland oo aan la kulmay. 17-kii bishii toddobaad ayaan safar kooban ugu baxay magaalada dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa, aniga oo aaday arrimo qoys oo faamiligeygu halkaa imanayey. Ujeedka socdaalkaygu wuxuu ahaa safar degdega inaan 21-kii bisha oo maalintii ciidda ku xigtay soo laabto. Maalintaa Ilahay idamkii may suuro gelin inaan soo laabto. Waxaan waktigiibaa aan kordhistay. Jaaliyadda Somaliland ee kala duwan baan la kulmay. Arday qalin jebinayso CSI post graduate ka baxday baan xafladoodii ka qayb galay. Marka laga imaado xaaladahaygii khaaska ahaa ee aan watay, 26-kii bisha goorsheegtu markay ahayd 3-dii iyo dhowr iyo 40 daqiiqo, anigoo fadhiya cafeteria ka caanaa magaalada Addis Ababa, xaafadda Booli oo Gaarisa la yidhaahdo, waxaa ii yimi shan askari oo askarta ciidanka federaalka Etoobiya sirdoonka ah. Waxay la fadhiyey saddex ka mida ardayda wax ka barata ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhakhaatiir ah. Waxay igu dhahdeen, "Waanu ku doonaynaa." Waxaan ku uri, "Idinkoo aya ah?" Waxay ku dhahdeen, "Ciidan baanu nahay, ciidanka ciidan baanu nahay, askar." Waxaan ku uri, "Aqoonsigiini tusaa." Waxay tuseen kaararkii aqoonsiga ee sirdoonka Etoobiya. Waxaan ku uri, "Qofka doonaysaan yuu ahaa?" Waxay dhaheen, "Soo Mustafa matiihaa?" baan ku uri. Waxaan ku "Wax waarana mayaad wadataan?" Waxay dhahdeen, "Ma wadane, waxaan wixii aan kuugu nimi waxaanu kaaga sheegi doonaa saldhigga biliiska markaanu tagno." Way ii cuntami weyday arrinkii, waayo sharcigu wuxuu qabaa qofku haddii uu waxaa lagu qaban karaa isagoo falagareenso ku jira oo dembi gacmaha kula jira iyo waaran farasta isagoo la wato, waarankii qabashada la wato. Labadii midna markii aanan ka arag nimankii, su'aalo badan oo aan isweydaarsanay aawadeed, waxaa u suuro geli weyday inay ikaxeeyaan. Arday badan, ardaydii la joogtayna rag badan oo kale u yeedheen, nambar badan oo aan Somaliland bahayna, Soomaalidii Addis Ababa ku dhaqnayda ayaa goobtii noogu yimi. Katiinad bay wateen. Markaa waxay ahaayeen shan askari. Waxay damceen inay gaari yaroo pick up ay saaraan. Waan diiday inaan gaarigii raaco. Waxaanu Ilahay idamkii ku guulaysanay inaan askari belaysa oo meesha roondo marayay inaan u yeedhno. Niman afamxariga garanayay ay ku dhahdaan, "Ninkan waa nin la qabanayo." Nimankaas yidhi, "Waxa weeye waa lagu xidhayaa, marka waxaanu idinka codsanaynaa inaad saldhigga isku geysaan." Marka ujeeddada nimankaas ay wadeen waxay qafaalasho. Ciidan sirdoon ahoo lagu shaqaysanayay ahaayeen. Haybtoodiina qaar badan waa la garanayaa. Nin Soomaaliya baa ku jiro, reer Jigjiga ah. Saldhiggii biliiska ee xaafadda Ruwaanda la dhahdaa lay geeyey. Mobilkaa la iga qaaday, suunkii baa la iga furay. Ardaydii Somaliland, jaaliyaddii o dhan baa timi meeshii. Waxyaabaha aniguna uu qaadan waaba igu noqotay. Ninkii Soomaaliga ahaa ee la socday wuxuu igu yidhi, "Haddaad dhowdhowdahaye maad waxa weeye iska qiran dembigaaga." Markii hore wuxuu yidhi, "Lacag dolaraad soo gelisay waddanka." Marka waxaan ku iri jawaab mase, waxaan ku iri, "Fariintii lagu soo faray tan may ahayn, waad ilowday, dib ugu noqo ciddii kuu soo sheegtay." Halkaa markay xaaladdu marayso ee saldhiggii aan joogo ee OBgii layga qoray ee sharcigii lay weydiiyey, anigu waxaan ku dhoofay baasboorka Somaliland, saad arkaysaan. Fiisa dalku gala baan qaatay, fiisa Etoobiya oo bisha dambe weliba dhacaya. Beri toole maanta inaan imaadaa doonay gelinkii dambe. Waraaqdii koronahan maray, waan shalay toole maray. Tigidhkaygii waa kaa, Ethiopian Airlineta waa kaa, saxaafadda way ku qaban kartaa. Tigidhkayga waxaa lagala socday systemka Etoobiya lagala socday oo magacayga la gelinayey. Markii lala hadlay ee saraakiil xitaa Soomaali ku jirta ay imaadeen, dadku siyaabo badan isku galaa jira ee meelo badan lagala hadlay, waxa soo baxday in nimankii halkan niman laga waday ahaayeen. Nin ka mid ah ciidamada sirdoonka Etoobiya oo Soomaali ah ayaa la hadlay ninkii haystay meel Maganaayo la yidhaahdo, qayb ka mid ah Etoobiya oo sirdoonka ah. Wuxuu yidhi, "Ninkan anagu ma haysane, dowladdiisaa la haysata, arrimo loo kala haysta." Wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa safaaradda u soo martay. Safaaraddii Somaliland waxaan ka xumahay Safiirkii ma joogo, dalka uu ka maqan yahay. Barkhad baa jooga, safiir ku-xigeenka, oo ninaan aad u saaxiibnayo aan tixgeliyaa. Lambarkiisi uu xidhay, ardaydii o dhan baa waxday. Arrinkaasi waxa weeye issue weyn buu ahaa. Waxaan ogaanay in airportka oo aan flightka ku qornaa maanta gelinkii dambe in magacayga la dhigay airportka. Dowladduna waxay ku andacootay markaa maxaa lagu qabsaday, waxay idhahdeen baadhis baa noo socota, ninkaa waa baadhaynaa, intaan baadhis soo dhamaystirayna waa ninkaa ina loo hayo. Markaa saraakiisha iyagii baa iskhilaafay, waxay idhahdeen haddii ninkani muwaadin Itoobiyana maaha, iyadoo report saxa laga keena mooyaane sabab lagu hayaa ma jirto. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaya, Ilaahay baa isoo badbaadiyey. Xalay toole goor ay ahayd 9-kii habeenimo inaan lug kaga soo baxay Addis Ababa. Etoobiya ad ogtiin xaaladaha ka jira imanka, oo aan gaari kaga soo baxay oo tigidhkaygii aan galabta ku qornaa aan saa ku lose gareeyey, oo colaadaha jira buuriya bannaan baan soo jiiday. Maanta duhurkii baan imi magaalada Hargeysa, Ilaahay nabad keenay. Ilaahay baa mahadle. Marka xigtana waxaa mahadda labaad leh ardaydii reer Somaliland iyo jaaliyaddii dhammaan iyo dadka Soomaaliya ku hadla, waayo dadka ka qayb qaatay badbaadada ay igu soo badbaadinayaan inaan dalka nabad kaga soo baxo waxayaan dad Soomaaliya oo dhan ka kooban. Waxaan halkan ku caddaynaya hodheelkii aan deganaa, dharkaygii ilaa moobiladaydii baan kaga yimi qaar ka mida. Dhammaan waxa weeye sidii aan subaxii hodheelka uga soo baxay aan waraaqda corona u qaadanayay dib ugumaa noqon. Nin weyn baan ahay oo Ilaahay baa igu og. Somaliland o dhan arrinkaasi wuu dadkii Somaliland iyo Soomaalidii joogtay meesha la Addis Ababa warkaasi way ka dhergsan tahay. Aad iyo aad baan uga xumahay arrinkaasi. Wuxuu ahaa qafaalasho, waxa weeye qarannimadana ceeb ku ah, qofnimadeydana dhib ku ah, oo ay abaabushay dad u adeegaya waxa weeye dowladda. Oan u aragno in sistemo dowladda ka hoos samaysmay oo dowladnimadii iyo Somalilandnimadiiba ceeb ku ah iminka. Maxaad u malaynaysaa anigoo dee immunity loo xildhibaan xasaanad loo la doortaya oo weliba arrimo family u tegay oo sharci ku joogay, qofka saa loola macaamilayo, qofkii muwaadinka ahaa ee Somalilanderkaana waxaa ka badan baa lagu samayn karayaa. Badbaado Ilaahay baan halkaa kusoo gaadhay. Waxaa lagu talagalay in lay qafaalo, waxaa lagu talagalay in guri gaara lay geeyo, waxaa lagu talagalay in saa laygu hayo. Waxaan keliya ku guulaysanay in ciidankaa boolisku noo yimaadaan, saldhig aanu tagno, xarun dowladeed aanu tagno ayaa Ilaahay nagu guuleeyey. Arrimahaasi waa dhacdo ugub ku ah qaranka Somaliland in dagaaladii localka ahaa ee ka socday dalka ee siyaasadda ahaa iyo Britanka ahaa in laga dhigo colaada, laga dhigo dowlad dhanoo xildhibaan qarankii Somaliland matalaya oo waxa weeye xafladihii qarankaba ka qaybgelayay in waxa weeye noocaa dad calooshooda shaqaystayaal loo diro. Arrinkaasi arrin aan ka hadhaya maaha, waa arrin aan insha Allahu dabageli doono. Xildhibaanada cusub waxaan ballan qaadayaa, xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada marka la doorto, kole howlaha jira shirgudoonkii baa la dooranayaa, in arrinka aanu bayaan ka soo saari doono, safaaradda Etoobiya iyo Hargeysana waraaqa aan u gudbin doono in arrinkaa dhacdada ay ciddii ka dambeysay deg deg loo helo. Already de wayba noo caddeey inay dowladdu ka dambeysay. Horta arrinkaa dhacdadaasaan saxaafadda inaan la wadaago aanu imi. Aniguna ma yihi qof maskaxdiisa lagu shaqaysan karo. Waxyaabo kala duwan baa la ii soo bandhigay. Madaxweynaha Somaliland anigoo ixtiraamaya, waxaa la xildhibaanka keliya aan arag. Dhowr jeer waxaa la isku dayay inaan madaxweynaha kulanno, intaba waan ka cudur daaray in vote-ku intuu dhacayaanan madaxweynaha la kulmin, sababtoo ay tahay waa madaxweynihii qaranka, maamuus buu leeyahay. Hase yeeshee in tuhun imaado oo ninkay gaadha meel shacabka soo doortay la yidhahdo meeshii intuu meel galayba wax loo soo dhiibay, taan ka xishoonaya waa taa. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay in waxa weeye go'aankii aan markii hore qaatay wax laga bedelay. Waxa wax ka bedelayna waxa weeye qafaalashada iyo foolxumada dowladnimada ceebta ku ah ee waxa weeye ay sameeyeen dad dowladnimadii Somaliland waxa weeye gacan xun inay ku maamulaan damcay. Waxaan halkan ka caddaynaya go'aan deg deg oo igu kaliftay arrinkaa ila soo gudboonaaday inaan hadduu Alla ka dhigo go'aan deg dega qaato. Waxaan halkan ka caddaynayaa anigoo ah Mustafa Axmed Cabdilaahi, xisbiga Kulmiye ka soo baxay gobolka Sool, waxaan caddaynayaa inaan iminka wixii ka dambeeya aan la shaqeeyo, u codeeyo, una ololeeyo xildhibaanada Isbahaysiga mucaaradku ay wataan, Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo guddoomiye loo wato, Cumar Jaac Faarax oo guddoomiye ku-xigeen loo wato iyo Cali Xaamid Jibriil. Arrinkaasina waa arrin maskaxdayda ka yimi, waa arrin miyirkayga aan ka keenay, waa arrin aan cid igu toojargarayn. Toojargarayn haddii la maqli jiray xagga dowladda ka socon jirta, ama qofka manaasib ha loogu ballan qaado ama lacag ha loogu ballan qaado. Haddii ay soo noqnoqotay, dowladdu faragelin kuma laha golaha iyo wixii ka dhex socday. Waxa weeye way caddahay inay faragelin ku leedahay. Waxaan filayaa Faratoon inaanay dowladdu u danaynaynin, waayo Faratoon baan anigu marka hore codkuu soo waday. Waxay isku dayday inay package aan uga codeeyo. Marka packagekii markaan ka diiday, waxay damcday Faratoon dowladda laftirkeeda ama ridaysa ayaan anigu qaatay. Waxaan halkan ka caddaynayaa arrinkaa dhacdadaasi waxay ku foolxuntahay xildhibaanadoo dhan. Ka dowladda la joogaan isku xisbiga ka soo baxnay, ka mucaaradka inta way ku foolxuntahay. Immunity buu xildhibaanku leeyahay, waa xasaanad buu leeyahay. Xasaanaddu ma aha wax personal aniga ii khusaysa, waa collective responsibility, mas'uuliyad wadareed u taalla inay ka gelgishaan xildhibaanado dhan. Waxaa dhici doonta, aan ka sii digaya, in mooshinada qaar golaha marka la keeno mustaqbalka inay dhici doonto xildhibaanada qaar in dalalka jarka laga soo xidho oo laqa qabto oo mooshinada laga baajiyo. Haddaan arrinkaa tallaabo degdeg laga qaadin, weligeen maynu maqal xildhibaan baa dalkan inta loo adeegsaday sirdoonkiisa qabanaya aan falangarayso ku jirin. Dowladdan si anigu waxaan yaqiinsaday markii hore tuhun baa iga jiray. Golahan hore aanu bedelayno waxay noqotay dowladda keliya xildhibaan ka xidhay. Xildhibaanadii golaha wakiilada aanu bedelayna ka mid ah dowladda keliya xidhay noqotay. Marka iskuma aan hawlin dowladdu waxaa may samayn kartaa, iskuma aan hawlinoo xildhibaano hore way xidhay. Marka waxaan caddaynayaa, waa goor gaaban, hadalkeedna gaaban. Arrinkaasi wuxuu ahaa qafaalasho Ilaahay iga badbaadiyey. Xildhibaano badan caynkaasaa lala doonayey. Waxaan caddaynaya iminka wixii ka dambeeya go'aan degdeg oo aan qaatay oo ah inaan maanta wixii ka dambeeya aan qayb ka ahay golaha wakiilada, qaybta badbaado aan u arka anigu, waayo dalka dee laguma sii eegan karo qaabkan loo maamulayo, laguma eegan karo. Xildhibaanada golaha wakiilada waxaan ka codsanaya, dowladnimada Somaliland waa saddex dhardhaar oo isdheeli tiraya. Check and balance hadduu lumana waa ceeb. Xildhibaanada ay keeneen isbahaysiga mucaaradku waxaan aaminsanaya dowladnimada qayb ka noqonaya. Anigu Kulmiyaan ahay, kamana baxayo, kamana bixin, mucaaradna kama beerin, laakiin waxaan noqonayaa garab badbaadaa baan noqonayaa, iyo hadduu Alla ka dhigo garabkaa isbahaysiga ee dalka badbaadinaya insha Allahu ayaan qayb ka noqon doonaa inaan xildhibaanada doorto. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Guul iyo gobnimo inoo rajaynayaa. Doorasho xalaal oo wanaagsan baa inoo dhacday. Idam Alle ta dambena waxay noogu dhici doontaa si wanaagsan oo qurux badan.